وكنت في خلالها مثقلا بالوحشة.
Dugsiga hoose dhexe Cali Ibnu Daalib ee magaalada Burco ayaa qaybtiisa labaad munaasabad ballaadhan ku daafurtay sanad dugsiyeedka cusub 2018-2019. Munaasabadan ayaa lagu qabtay barxadda hore dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, culimo, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha qaybta labaad ee dugsiga hoose dhexe Cali Ibnu Daalib ee magaalada Burco, Cabdicasiis Cumar Maxamed, waxauna ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigani.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xafladdii furitaanka sanad dugsiyeedkan cusub 2018 2019, sidoo kalena la abaal marinayo ardaydii iskuulku imtixaankii uu qaaday kaalmaha sare ka gashay, oo halkan jawaa'is ayagana maanta lagu guddoonsiin doono. Ujeeddada halkan isugu nimi xafladdeennu taas weeyaan. Iskuulka Cali bin Abi Taalib faracyo fara badan buu iskuulku leeyahay, laakiin qaybta xafladdan maanta loo qabtay waxa weeyaan waa qaybta labaad dugsiga Cali bin Abi Taalib. Markaynu qaybteennan si gaara aynu uga hadallo, waxaa xaafaddan laga furay 2011-kii ayaa xaafaddan laga furay qaybtan. Iskuulku intii uu furnaa markii hore waxaa lagu bilaabay dugsi hoose ayaa lagu bilaabay, 1 ilaa 4 ayuu ku joogay markii hore. Waxaanu ardayda u wareejin jiray qaybta kale ee iskuulka uu leeyahay, qaybta koowaad ayuu ardayda iskuulku u wareejin jiray. Waxaanu wareejiyey saddex goor ayuu arday iskuulku wareejiyey oo qaybtaas kale uu ku wareejiyey. Imika waxaa ugu sarreeya iskuulka ardayda joogtaa waxa weeyaan 1 ilaa 7 weeyaan. Insha Allahu tacaala sidaasaanu u sii socon doonaa. Sidaasuu iskuulku wuxuu ku noqday dugsi hoose dhexe ayay qaybta labaad ku noqotay. Meel fiican baanu imika marayaa. Ardaydiisa waa aragtaan inta ay leeg yihiin. Ardayda halkan joogtaa haddii ay maadi tahay way ka dhisan yihiin, haddii ay diini tahayna way ka dhisan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, salaadiin, qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Cali Ibnu Daalib ee magaalada Burco qaybtiisa labaad, waxayna soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen dugsigaasi.
Runtii iskuulkan, iskuul Cali bin Abi Daalib, waxay dhigtaa runtii laba saddex ilaa arday baa ay dhigta. Waa iskuul runtii ay ka muuqato tayadoodu iyo waxa weeye aqoontu ay ka muuqato. Saddexdaa arday ay dhigta, insha Allah, markii aan keenay siday ahaayeen iyo sida imanka ay yihiin difference weyn baa u dhexeeya. Dadaalkaas waxaa leh iyo mahadcelintaaba maamulka iskuulka iyo runtii macallimiinta.
Waxaan laakiin ku boorinayaa waalidka dee sidaa quruxda badan ee aan carruurta loo soo diyaariyey, macallinkuna uu ugu dadaalay, innaga lafteennuna dee aynu bal qaybta dhinaceenna ka hayno.
Macallimiinta iyo magaranaysaa iyo ragga ku soo dadaalay ardaydana, insha Allah, iyagana waxa weeyaan mahad baan u dirayna, insha Allah.
Waxbarashada waxaa loo tegi jiray dhul fog baa loo tegi jiray oo loo doonan jiray. Waydinkaa arkaya caahiddii qaaliga ahayd iyo guryihii baa sidaa isugu qoofalan. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan.
مدرسة علي بن أبي طالب الابتدائي الإعدادي الفرع الثاني. أنا عن مدرستي أتحدث. مدرستي يا منهلا للعلم والمعرفة ويا درب النجاح والفلاح.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxayna bogaadiyeen waxbarashada dugsigani.
Waanu soo dhoweynaynaa xafladda ka wasaarad waxbarashaan ahaan, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waalidku in ay la socdaan carruurta waxbarashadooda oo aanay ku sii daynin uun macallimiinta, oo ay dadaal muujiyaan oo dhinaca kale istaagaan, xidhiidhna yeeshaan, lana socdaan ardayga xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Waalidka iyo macallinku in ay isla wada og yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore. Sidoo kalena ardayda dugsigaasi ayaa macallimiintooda ku maamusay abaalmarino kala duwanaa. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.